Koowaad waxay tahay dad oo dadka ah laga roonayaasha yare ayaan darisnahay. Xuquuqda dariska ma igu leeyihiin? Taas waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaadna waxay tahay, caruurtaada waaweyn oo qaangaarka oo kulli wada shaqaysta, xoolahayga in badan oo kamida mid u gooniya, mid gooniya ma siin karaa? Tan saddexaad waxay noqonaysaa su-aashaydu, guriga aniga aan deganahay ma dhihi karaa inta aan noolahana waan ku noolaanayaa, markaan dhintana sadaqa jaariyo gurigaan ii yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama su-aasha koowaad, dadkaas oo aada sheegtay oo aan rag iyo dumarka aanan ahaynba oo labada dhinac macnaha aan lagu xisaabin, jiraan haddaan naqti, xuquuqda kugu leeyihin? Nacam, xuquuq waa kugu leeyihiin. Xuquuqda kuma dhacayso qofka macsiya oo ku dhacay, balse dad ku dhashaabi jira oo fiqiga waxaa ku jira dad khuntha la dhahay, khuntha oo saas u dhashay. Marka xuquuqda ma kaaga dhacayso. Waxaa ka ahayd xaqul jaar, jaarka ahayd inaad naftaada inaad dhibin, aad dhibkaaga ka ilaalisid ay waxyaabahaas. Xuquuqda inta ugu badan markay jaarka uu muslim uu ahayn, waxa lagu xisaabtamaya waa diin. Haddii muslim ahayn, wuxuu ku leeyahay dhibka inaad ka yaraysid oo wixii kaloo macruufna ah oo kaaga baahdo oo wanaag ah, lacal Allah waxaa laga yaabaa adiga gacantaada inuu kusoo hanuun. Marka xuquuqda kuma dhacdo qof macsi oo kale, kuma dhacdo sideedaba. Jaarnimada haddii ku dhici weysaba, tan ugu weyn waa diin ay ku dhici weysay oo layiri nabigeena calayhi salatu wasalaam nin yuhuud baa diris la ahaa oo markaas usoo salaami jiray wiilkiisa, waa soo islaamiyey marka dambe, ati Abalqaasim. Haddii diinta oo farqiga oo bini'aadanimadu waa naga wada dhexeeya dadka, waxna kala saarayo waa isku qalafsan, waa nin kasta diinteedu, walakum diinukum waliy diin. Laakiin ficil isaga uu sameeyo wax xuquuq kaaga dhacaysa malaha. Haddaad ka naseexin karto, ku naseexay. Haddii dhibkaaga imaanayana, xuquuqda kale ah oo aad oo dirisnimadu leeyahay ay ugu badan tahay inaad dhibkaaga diris aan ka ilaalisid ninkaa oo dhibkaaga uu gaarin oo aflagaadayn, aad caynin, aad nacam. Ama su-aasha labaad, nacam, xadiiskii Nucmaan ibn Bashiir waa jira, nabiga calayhi salatu wasalaam yiri bas icdiluu, ittaquu llaha fi awlaadikum wacdiluu baynahum. Wuxuu leeyahay ilmihii caruurtiina Ilaahay kaga cabsada, cadaalad u sameeya. Marka caruurta in la kala exda ma aha. Hal xaala loo kala eexan karaa oo laysku waafaqsan yahay culamada dhanba, jumhuurka, oo ah in haddii ay qof baahi ay qabto, qof baahi caruurta matalan ilmaha waa kala, caruurta way kala baahi badan yihiin. Midaa jaamaca dhigto, mid waxaa laga yaabaa inuu weli wax ninkaas qarash badan u baahan yahay inaad ka bixisid, transport u baahan yahay, wax wuxuu kusii cunaa u baahan yahay, wax gaar ah sii kartaa, maxaa yeele xaajadaa keenta kaa, ama waaba disability oo baahiyaa jirto, waxbaa siinaysaa, ama caqligiisa waa yar yahay, wax kaalmeeyaa siinaysa, dhar badan usoo iibinaysaa. Ilmaha hooyada kalama jecla, laakiin waxaa la yidhi mar kasta kan baahida badan jeceshahay. Gabadha carbeed markii la weydiinay carruurteeda ay ugu jeceshahay, waxay tiri waxaan ugu jeclay kan yar ilaa ka weynaada. Ilmaha cunuga yar maanta dhan ay ilaalinaysaa, caana ma cabo, ma cuno, kuwa kale ma fiirinayso. Waxay tiri kan iga xanuunsada ilaa uu ka reesto. Hal wiil, hal cunug hadduu ka xanuunsado, hooyada maanta dhan waxay hoos joogtaa ka xanuunsan, kuwa kale waa ilaabaysaa. Ilmaha kale waxay u qaadanayaan kana jeceshahay, laakiin xanuunkaas ay ku jeclaatay. Iyo waxay tiri alghaa'ibu xataa yarjac, ilmaheeda hadduu mid maqan yahay maantana ayaa kasoo warmay leedahay, kuwaan dhan uu khidmeynaya uma jeeda, kaas ayaa qalbigeed ku xiran yahay. Xaajooyinkaasoo kale cadaalad ma soo gelayso. Laakiin haddayba ay business ay leeyihiin, nin kasta uu shaqaysto, waxa waaye nin kasta inaad talo aad siisid oo wuxuu ku kabto inaad sii kartid, taa cadaalad fashid ama fasax ugu qaatid, aad tidhaahid walaalkiin ayaa ama walaashiin. Gabdhaha markasta waa ka daciifsan yihiin ragga, haddii gabadh iyo wiilal ay yihiin, inaad tidhaahid walaashiin waa iska daciif, lacagtaasaa siinaya, markaasoo kale xaajadaas oo kale waa u siin kartaa insha Allah. Laakiin asalka waa in cadaalad loo sameeyo.
Su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad.
Gurigayga intaan ku Noolahay.
Gurigayga haa. Nacam, waqfiga waa jira. Wasiyada waxaa la yidhaha sida dardaaran waaye. Qofka dardaaranka sidiisa iyo waqfiga waxyaabahay ku kala gedisan waxaa kamid ah dardaaranka wuxuu leeyahay qofka maalkan anaa iskale, laakiin markaa dhameeyo saasaa lagu sameeyo leeyahay. Hadduu dardaaranka u yahay marka qofka inta kale asaa iskale, maxaa yeele dardaaranka sadaqa hadda baxsanaysa ma waxaa leedahay sadaqa oo markaa dhimatid la bixinayo waay. Markaa dhimato maadaama la bixinayo, tiri gurigaa markaa dhinto uu waqfi iyo naqanaya hadaa tiri, markaas wuxuu soo gelaya dardaaranka xukunkiisii. Xukunka dardaaranka waxaa weeye maalkaaga aad leedahay haddii saddex loo qaybiyo, hal qayb ah xaq u leedahay inaad ka dardaarantid oo ilmahaaga u diidin dhaxalka. Maxaa yeele carruurta inta badan waalidka markuu cunuga caasi yahay.
Waxay leeyihiin kan inta waxay dhaxlahay waa sadaqaysana. Haddaa sadaqayso, hadda sadaqayso intaa maalka xor u tahay, sadaqadaada waa leedahay. Laakiin mar haddaad dardaarmaysid, thuluth waa saddex meel hal meel ayaa sadaqa leh. In Allaha tasadaqa calaa amwaalikum bithuluthi amwaalikum, xadiis saas uu nabiga. Ninka Ilahay wuxuu nagu sadaqaystay, qof kasta xaq uu leeyahay maalkuu leeyahay, hadduu 90,000 yahay, 60,000 ilmaha iskale, 30,000 xaq uu leeyahay sadaqaysto. Saasoo kale saddex markii loo qaybiyo hal meel aa bixinaysaa. Ama hadda sii sheeg, waxaa leedahay waqfi waa kan waqfigaas markaas wuxuu leeyahay ma axyiitu. Fuqahada way baneeyeen. Waxaa la yidhaha mid oo caam la yidhaaha oo waqfigiisa aa waqtigeysa markaa dhintay ay waqfigiisa bilaabaan, waa dhihi karta kaas insha Allah. Baarak Allah.